Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay hareero fadhiyaan xubnaha kale ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta dhexe ee komishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa shaaciyey in wejiga koowaad ee kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay gobolada Saaxil, Awdal iyo Sanaag ka bilaabmi doonto 31-ka bishan May 2023, islamarkaana kaadh qaadashadaasi ay socon doonto muddo 10 maalmood ah, ayna dhammaan doonto 9-ka bisha lixaad 2023. Wuxuuna shacabka goboladaasi ugu baaqay markii kaadh qaadashada ay ka bilaabanto goboladooda inay tagaan goobihii hore isaga diiwaangeliyeen, islamarkaana wakhtiga ka faa'iidaystaan. Isagoo hadalkii sii wata, wuxuu sheegay in wejiga labaad ee kaadh bixinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ay ka bilaabmi doonto gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool 12-ka bisha lixaad 2023, islamarkaana ay socon doonto muddo 10 maalmooda, ayna dhammaan doonto 21-ka bisha lixaad 2023. Wuxuuna shacabka goboladaasi ugu baaqay markii kaadh qaadashada ay ka bilaabanto goboladooda ay wakhtiga ilaaliyaan, islamarkaana jaaniska ka faa'iidaystaan.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iska diiwaan geliyey goobihii codbixiyaasha 2022, 2023 in kaadh qaybintu ay si rasmiya u bilaabmi doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Arbacada ee taariikhdu ay tahay 31-ka May. Muddada kaadh qaybintu waa 10 maalmood gobol kasta iyo goob kasta oo diiwaangelintu ay ka dhacday. Barnaamij kaadh qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023. Muwaadin, fadlan tag goobtii aad hore isaga diiwaan gelisid si aad u qaadatid kaadhkaaga codbixinta. Muwaadin, waxaanu idinku wargelinaynaa in qofna aanu qof kale kaarkiisa u qaadi karin oo ay sharci darro tahay. Fadlan ka faa'iidaysta muddada 10-ka maalmood ee ay kaadh qaybintu ka socoto goobihii hore la iskaga diiwaan geliyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.